Markaa fursadda u dambeysaan ku siinayaa.
Aad ay ugu dhow.
Eeda aad baad ugu adkaysanaysaa. Ya?
Ah.
Waay, waa ku eegnaa.
Si fiican.
Waad ku adkaysatay go-aankaaga u dambeeyey. Waa qalad. 1960-kii ayay Somaliland xornimadii ka qaadatay Ingiriiska. Khaalid, Somaliland waxay ka kooban tahay, Somaliland waxay ka kooban tahay, gobollada Somaliland waxay ka kooban tahay: A lix gobol, B 14 gobol, C toddoba gobol, D midna. Gobollada Somaliland waxay ka kooban yihiin: A oo ah lix gobol, B oo ah 14 gobol, C oo ah toddoba gobol, D oo ah midna. Gobollada Somaliland ma taqaanaa?
Iyo wallahi waxba aad ma aqaan.
Aad uma taqaana. Waay, saddex fursadood baynu haysanaa oo in systemku ina caawiyo, in 50% oo 50 tuurno, 50-na reebano, iyo in waxaynu haysanaa qof aynu wacno.
Si fiican. Systemka inoo.
Systemka inoo eegaa. Waay, systemkaanu kuu eegi doonaa. Somaliland waxay ka kooban tahay: A lix gobol, B 14 gobol, C toddoba gobol, D midna. Marka jawaabta uu systemku ina siiyo inaynu qaadano inagayna jirtaa. Wuxuu ku yidhi A lix gobol, B oo A oo ah lix gobol 94%, A B oo ah 14 gobolna hal buu ku siiyey, C oo ah afar gobolna waxa uu ku siiyey afar, toddoba gobol oo D ahna wuxuu ku siiyey, C ahna wuxuu ku siiyey hal, D na 94% oo lix gobol inay Somaliland ka koobantay. Waay, jawaabta su-aashaasaan ku eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Waay, su-aasha labaad. Dastuurka Somaliland waxa la qoray sanadii, dastuurka Somaliland waxa la qoray sanadii: A 2000, B 1979-kii, C 1978-kii, D midna. Taariikhda siis ku tiimi.
Taariikhda wallahi aad ma aqaan.
Dastuurka Somaliland. Xilliga la qoray: A 2000, B 1979, C 1978, D midna.
Laba ka tuur.
Laban kaa tuuraya. Bismillah. 78-kii iyo midna. Waay, labuu kaa tuuray. Dastuurka Somaliland goorta la qoray?
D eeg.
Ya?
Midna.
Midna doorato. Go-aankaagu dambeeya?
Ma ku adkeysanaya.
Waay, waad ku adkaysatay.
Si fiican.
Jawaabta su-aashaas ayaanu kuu eegi doonaa. Dhiyo midna sidaas sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Waddankii ugu dambeeyey ee la aqoonsaday waa, waddankii ugu dambeeyey ee ictiraaf dunida ka hela wuxuu noqday: A Somaliland, B Serbia, C Jabuuti, D Koonfurta Suudaan. A Somaliland, B Serbia, C Jabuuti, D Koonfurta Suudaan.
Dhiyo Koonfurta Suudaan.
Waad ku adkaysatay.
Si fiican.
Waay, Koonfurta Suudaan buu doortay. Jawaabta su-aashaas ayaynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Meel fiican baynu maraynaa, Khaalidow. Su-aasha afaraad. Caasimadda gobolka Sanaag, caasimadda gobolka Sanaag waa: A Ceel Afweyn, B Gar Adag, C midna, D Xamaas. Caasimadda gobolka Sanaag: A Ceel Afweyn, B Gar Adag, C midna, D Xamaas.
Caasimadda gobolka Sanaag. Somaliland caasimaddeedu waa tee?
Somaliland iyada caasimadda waa Hargeysa.
Ya.
Hargeysa.
Hargeysa soo ma?
Ah.
Waay, gobolka Sanaagna caasimadiisu kee buu noqonayaa? A ma Ceel Afweyn buu noqonayaa, B ma Gar Adag buu noqonayaa, C ma Midna buu noqonayaa, D ma Xamaas buu noqonayaa?
Fursadii way dhamaadeen maaha?
Ya.
Fursadii way dhamaadeen.
Hal midun baa kuu hadhay inaad qof wacto. Caasimadda gobolka Sanaag waa A Ceel Afweyn, B Gar Adag, C Midna, D Xamaas.
Midna.
Midna. Waad ku adkaysatay?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waa yahay. Khaalid waxa uu yidhi caasimadda gobolka Sanaag Ceel Afweyn, Gar Adag, Xamaas midkoodna ma aha oo siya. Waay, jawaabta su-aashaas ayaanu kuu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, waa su-aasha shanaad. Tiimkaaguna aad bay sacabka kugu tumayaan. Hamogaan. Waay, su-aasha shanaad, Khaalidow, su-aasha shanaad: Nabiyullaahi Maxamed hooyadii calayhi salaatu wassalaam waa A Aamina, B Faaduma, C Khadiija, D Caaisha. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadii waa A Aamina, B Faadumo, C Khadiija, D Caaisha. Awoodihii maxad kama isticmaalna?
Haa, un baan.
Waayahay, awoodihii maxad kama isticmaalno. Kombyuutarkaad eegeysaa, Khaalidow. Waa su-aashaadii shanaad. Jawaabta su-aasha haddaad garato, 250,000 oo shilinka Somaliland ayaad helaysaa oo guushaadii koowaad baad gaadhay. Kombyuutarkaynu eegaynaa. Haddaad garan weydana maad guuldaraysan ee waynu dadaalnay.
Amiina.
Aamina. Waayahay, magaca Nabiyullaahi Maxamed hooyadii sala allahu calayhi wasalam waxa uu Khaalid yiri waa Aamina. Waad ku adkaysanaysaa, soo maa?
Si fiican.
Waa go-aankaagii u dambeeyey?
Ah.
Ya.
Ah.
Waayahay, fursaddii u dambeysaan ku siiyey.
Waan ku adkaysanay.
Waad ku adkaysatay. Bisinkaynu qabanaa, waynu eegnaa miya?
Ah.
Waay, waxaynu u eegi doonaa jawaabta su-aasha uu Aamina, Nabiyullaahi Maxamed hooyadii waa Aamina ayaynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaas ayay sax ku tahay. Maasha Allah, 250,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Khaalidow, nasiibkii wuuna saaciido, su-aashanii shanaad ayaynu ku garanay. 250,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Joy janiska innagaa doorashada innagaa le inaynu sii wadano, inaynu halkaa ku istaagno oo aynu 250-keena bisinka u qabanno, inaynu ku darsannaba.
Si wada.
Ma sii wadanaa? Waa yahay, sacabkaynu tunno, wayn wadanaynaa. Waa yahay, su-aasha lixaad, Khaalidow, kombyuutarkaasaynu la soconaynaa. Su-aasha lixaad: caasimadda dalka Griigu waa, caasimadda dalka Griigu waa Athens B A B Istanbul, C Baghdad, D midna.
B Athens.
Ya A ya.
B Athens.
B ya.
B ku xig.
B waa Istanbul buu ku yidhi, A na Athens buu ku yidhi, C na Baghdad buu ku yidhi, D na midna.
Eeda. Eeda.
Ya.
Eeda.
Eeda oo Athensa dooranaysaa?
Ah.
Waa ku eegnaa jawaabtaa, soo maa?
Si fiican.
Waay, jawaabta su-aasha e oo Athensa baynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Waayahay, su-aasha toddobaad: Axadun axad, axadun axad waxa uu ahaa halkudhiggii muslimiinta ee duulaankii A Xudaybiya, B Beder, C Uxud, D midna. Axadun axad, halku dhigaasi ee muslimiintu isticmaalaysay waxa uu ay isticmaalayeen duulaankii: A Xudaybiya, B Beder, C Uxud, D midna. Kombyuutarkaynu la soconaynaa. Khaalidow, su-aasheena toddobaad weeye, toddobaad. Axadun axad, halkudhigga muslimiintu waxay isticmaalaysay dagaalkii ama duulaankii: A Xudaybiya, B Beder, C Uxud, D midna.
Uxud.
Uxud baynu eegnaa. Dagaalkii Uxud oo siya ayaynu u eegi doonaa. Khaalid, bisinkaynu u qabanaa, Uxud ayaynu u eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas ayaanu Khaalidow ku eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas waxay noqonaysaa sax bay tahay jawaabtaas. Khaalidow, sideed baynu maraynaa.
Si fiican.
Waay, marka waynun aad u fiirsanaa hadda. Hal jaanisna waynu haysanaa oo taleefanka ah, ma garatay? Jaaniska haddii doona waxaynu ku luminaynaa meel meesha ugu adag markaynu marayno. Inta kale aqoonteenaynu wadanaynaa. Somaliland waxa ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriisku. Somaliland xornimada waxa ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriisku sanadii 1999-kii oo eya, sanadii 2000 oo biya, C oo midna ah, D sanadii 1960-kii.
Ee 1999.
E oo ah 1999-kii baa dooratay. Somaliland waxay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriisku: A 1999-kii, B sanadii 2000, C midna, D 1960-kii. Keebaa dooratay?
Eeda.
Waad ku adkaysanaysaa e?
Si fiican.
Way, haddaynu su-aashaa garan weyno, waxaynu qaadanaynaa 250,000. Haddaynu garanno, waxay nagu ridaysaa waddadii 500 aynu ku qaadaynay, oo su-aashii 10aad hal su-aal baa inooga hadhaysaa, ma garatay?
Si fiican.
Marka 1999-kii buu ku yidhi e oo Somaliland xornimada waxay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1999-kii oo eya, iyo sanadii 2000 iyo midna, iyo 1960-kii. Marka fursadda u dambeysaan ku siinayaa.
Eeda igu dhuf.
Eeda aad baad ugu adkaysanaysaa ya?
Ah.
Waay, waa ku eegnaa.
Si fiican.
Waad ku adkaysatay go-aankaaga u dambeeyey. Waa qalad. 1960-kii ayay Somaliland xornimadii ka qaadatay Ingiriiska. Khaalid, aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. 50,000 oo shilinka Somalilandna